Isla xisbiga Kulmiyeyna ku jirnaa ee saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa maanta la arkayay iyagoo oo xisbiga Wadani ku biiray.
War halkan waxaan horta aad ka sheekaysa halkii jooga?
Dee warbaahintay taallaa iyo social mediaha.
Dee yaa ku biiray ee aad sheegaysaa? Ma labada nin ee Arabe halkaa maray baad aad ka
Labada nin so laba nin oo mas-uuliyiin ah oo xisbiga.
Horta makaambeyn baa lagu jiraa haddeer.
Imika maxaa kaa xanaajiyey?
Waxaa iga xanaajiyey habeen kasta sheekadu si caadi u tahay baad dabada qabanaysaa oo aad xag kale uga
Dee waa wararka waaweyn ee jira ka mid ah.
Qaar ka muhiimsan weydiiyaan Kulmiya laga baxay ha odhanaya Kulmiya oo kale dhex jooga saacad walba.
Marka Taa xasaasiyad baad Kulmiya laga baxay waad ku xanuunsan.
Waxaan jirin baad samaynaysaa dee.
Dee anu ma samaynayo.
Maxaa haddaa yaa keenay?
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyagoo garbaha taagan oo le Kulmiyaanu ka soo baxnay, Wadanina waa ku soo biirnay, ayay warbaahinta yaalliin.
Walada qurbaa waxaan u sheegayaa. Jekada.
Cali Ismaaciil Carab, caawa waxay ku beegan tahay 26-kii Juun, maalintii xornimada Ingiriiska ka qaadateen Somaliland. Bal ka warran taariikhdaas.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Dhammaan meel kasta oo ay ku nool yihiin, dibad iyo gudo, bad iyo beri, meel kasta ay ku nool yihiin ama ay joogaan bulshada reer Somaliland, waxaan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin maalinta weyn, 26-ka Juun, aynu ka qaadanay xorriyaddii mustacmaraadkii Yurub ama Ingiriis 1960-kii. Xilligaa waxaynu ay ahayd Hargeysi meeshii ugu horreysay in laga taago calan Soomaaliyeed oo madax bannaan oo lagu kalsoon yahay oo xor ah oo laysku raacsan yahay ayay ahayd. Ilaa iyo iminka 1-dii Julaay ama 1-dii Luulyo waxay ahayd markii laysku biiray labada dhinac
Waan gartay.
ee uu Talyaani ka baxay dhinaca koonfureed. Waxaa xusuus mudan inaan Talyaani aanu odhanin wax xorriyada baan idin siiyey, laakiin uu ka xuub siibtay oo keliya. Waxa lagu wada joogo maanta laynoogu hanjabayo ee aynu ka lug bixi laanahay waa madax bannaanidii 26-kii Juun 1960-kii.
Bal intaada calow taas aadan u gelin.
Waxaa Qaramada Midoobay u fadhiisatay ee bixisay markaa ee aqoonsatayna waxay ahayd 26-kii Juun bay ahayd.
Calow, intaada kubiiritaankaa qolada Talyaani gumaysanayay aadaad u gelin, bal waxaad nooga yar warantaa habkii uu soo maray mustacmaradku inay Ingiriisku ka baxaan waddankeenna, xorriyadda sidii lagu helay iyo ciddii ka soo shaqaysay iyo habkii ay soo martay.
Waa si fiican. Xilligaa ninkii ugu muhiimsanaa ama labadii nin ee ugu muhiimsanaa ka shaqaynta xorriyadda, horta nin wan buu ahaa.
Waan gartay.
Waxaa la odhan jiray Michael Mariano. Ninka Michael Mariano ahaa.
Waan gartay.
Waxaa xilligaa jiray dadkii ugu aqoonta badnaa ama ugu mutacalinsanaa ka soo baxay jaamacado dabadeed, isla markaana ahaa de Kristan ahaa, power xoogganna lahaa oo xorriyaddii inay Somaliland ka madax bannaanato Ingiriis ugu badnaa wuxuu ahaa Michael Mariano.
Waan gartay. Waan gartay.
Dadka kale marka dambe ayay ku soo biireen.
Waan gartay.
Hoggaan buu ka ahaa.
Waan gartay.
Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa ka mid ahaa.
Waan gartay.
Xisbigii ugu horreysay 1944-kii, jumciyaddii ugu horreysay ee ahayd markaa jumciyaddii waxaa la odhan jiray urur baa la odhan jiray oo xorriyadoonka ahaa.
Waan gartay.
Ururkaasi ururkii ugu horreeyey buu ahaa oo waxaa la odhan jiray Cadiyat Raxmaan.
Waan gartay.
Waxaa laga aasaasay Cadan.
Waan gartay.
Michael Mariano ka mid buu ahaa ama guddoomiyuu ka ahaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Taariikh dheer weeye.
Waan gartay.
Xilligaas dambe in wafdiga hogaaminayo dhowr iyo kontonkii wuxuu gaadhay London.
Xali ka hor wafdi hogaaminaya Michael Mariano waxay tageen
London bay tageen.
London bay tageen.
Waan gartay.
Aqalka Ingiriiska Chatham House la yidhaahdo ayuu khudbad ka jeediyey.
Waan gartay.
Waxaanu si cad ugu dhawaaqay inay doonayaan xorriyaddii madax banaanida.
Waan gartay.
Marka waxaa la yidhi Ingiriiska ayaa isweydiinaya bal wixii laga yeeli lahaa.
Waan gartay.
Sheekadu halkaasay ka bilaabatay. Markaasaa urur ay noqdeen in la furo ururo badan oo maxaanku dhahaa iyo ka hor imaad badan oo de Ingiriiskii lagaga dalbanayo inuu xorriyad bixiyo.
Oo ummaddii waddanka ku noolaa ay kacdo. Waan gartay.
Waa laysi soo gaadhay markii dambe.
Waan gartay.
Ka hor ba ayaa Ingiriiska ogolaaday inay ururo furan karaan Soomaalidu.
Waan gartay.
Saddex urur baa ugu taag badnaa, way badnaayeen.
Waan gartay.
NUF iyo SNL iyo USB.
USB.
Saddexdaas urur baa markaa furaa.
Waan gartay.
Doorashooyinkii la galay xilligaa waxaa ugu aqlabiyad bartay haddana ururkii la odhan jiray SNL oo uu hogaaminaya Maxamed Ibraahim Cigaal.
SNL. Waan gartay.
Waa dhacay ururkii la odhan jiray NUF.
Marka ururadaasi xornimo doon bay ahay mise ururo siyaasi ahay?
Dee ururo siyaasi ahay oo xorriyadoon bay ahay. Marka xorriyadda waa la ogolaaba.
Waan gartay.
Xorriyadda xilligaa waa la ogolaa.
Waa la ogolaa. Waan gartay.
Waxaa lagu ballansanaa in la bixiyo 26-ka Juun. Waa fuliyey Ingiriisku markaa.
Waan gartay.
Waxay dadku yidhaahdaan halkan la iska jiray waxay ahayd inuu yidhi Michael Mariano, waa dowladnimo ilama naqaane, ila Ingiriis waxba inama barine, haynala jooga inagoo xara dhowr sannadood oo hayna bare qaabka Dowladnimo.
Waan gartay. dowladnimada. Waan gartay.
Marka waxaa laygu yidhi halkan la iska jiray waxay ahayd arrintii waa lagu soo ballamay, saddexda xisbi baana shiray markaasay jiray.
Waan gartay.
Markii ay isu yimaadeen waxay ka qodbadeeyeen khayryada Hargeysa.
Waan gartay.
Marka labadii kale waxay yidhahdeen, Michael wuxuu yidhi waxa iyaynaan xoroobina Ingiriis nala sii joogo.
Waan gartay.
Iyagoo uga jeedaa inay maaragtay aqlabiyad ku kororsadaan.
Waan gartay.
Arrintaasaa Michael riday.
Waan gartay. Oo lagaga soo horjeesto.
Haa.
Waan gartay.
Isla markii dambe horseed buu ka ahaa dadkii Xamar u kacay.
Waan gartay.
Isku darkii Xamar.
Horseed buu ka ahaa.
Horseed buu ka ahaa, sababtoo ah wajalaadaasu ka calaystaa hore.
Waan gartay.
Haddana waxaad arkaysaa baawarka ninkaasu lahaa in labadii urur ee helay aqlabiyadda, ee aqlabiyadda dadkii haystay, dee labadiiba uu ka taag batay oo uu kaxaystayba oo uu yidhi, markuu yidhi isaga ururkiisi uu istaagay in maaragtay lagu biiro koonfurta, in lagu biiro dhinaca kale, ay labadii kalena dee waxba dadkii jiireenba.
Waan gartay. Kiisi baa fikirkiisi baa la isku raacay.
Fikirkiisi baa isku raaca.
Waan gartay.
Dee taariikhdu saasay iyo si lamida un weeyaanoo way dheer tahay.
Waan gartay.
Hadda waxaad moodaa inay u eg tahay ficilada inaga dhex jira hadiyo goraale marka aynu tartamayno ilaa iyo 60-kii, ilaa 60-kii, 64-kii, 68-kii, waxaa leeyahay 69-kii. Saddexdaa goor bay doorasha dhacdana malaynayaa intii ka horreysay kacaankii. Waxay ahayd mid dadka geyeysiisay maaragtay inaan la isa salaamin oo dee lakala dhinto. Tanna waa tiyo kale u eg tahay oo qaabka aynu wada dhaqanaa ya waa mid u dhow kaa ama la mid ah.
Waan gartay. Waayahay, taariikh waxaad ka soo sheekaysay fiican. Waxaan ku weydiinayaa, Calow, laba taariikhood baa inta badan Somaliland ku suntan oo ay xustaa. Waa 26-ka Juun 1960-kii markii Ingiriiska xornimada aan ka qaadanay, iyo 1991-kii 18-kii May markaynu xornimadii aynugu beernay dib ula soo noqonnay. Labadaa taariikhood dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin fikir ah in la weyneeyo 26-ka Juun oo ay ku doodayaan ah iyadaa horreysay, iyadaynu Ingiriis ka qaadanay, ma nihin dhowr iyo 30 jir waddan ahaan, laakiin waxaan nahay dhowr iyo 60 jir. Marka sidii aan taariikhdeena loo soo koobin, aynu halkaynu 18 Mayda aada uga xusno, 26-ka Juun aada u xusno oo Adduunkana barno inaynu 26-kii Juun 1960-kii ahayn dal xornimo qaatay oo dalalkii ugu horreeyay Afrika ka mid ah. Fikirka adigu ma qabtaa labadaa taariikhood si u kala muhiimsan yihiin?
Ma qabo, waxaan u qabin.
Waan gartay.
Markii halgankii dambe ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre lagu ridayey, dadkii ku sugnaa Somaliland ama wixii la odhan jiray gobollada waqooyi may wada lahayn dee.
Waan gartay.
Lama wada lahayn. Dee dad gaaraa lahaa.
1900 iyo
Iyo 91-kii.
91-kii.
Ah.
Waan gartay. Laakiin 60-kii waa la wada lahaa.
Laakiin 26-kii Juun majority ayaynu ahayn.
Waan gartay.
26-ka Juun UN-ka fadhiistay, waxuu ogolaaday inay Somaliland tahay dal madax bannaan.
Waan gartay.
Haddii tii laga bilaabo, waxay u ekaan lahayd inaynu koob iyo inaynu 1-dii Luuliyo aynu ku biiray Soomaaliya.
Waan gartay.
Tii unbaa waddadii unbaa la odhan lahaa dee laydinkaa doortae, waddadii dee layna marsiiyo unbaa laga ya ya ayaa laga baqa.
Oo lasoo noqoshadana meesha ka bixi.
Haayo, lasoo noqoshadaas waxay keentay 26-ka Juun laguma wada heshiiyeenoo dadka qaar badan waa calaysnaayeenoo qaar badan baa u yaqaaneen Maxamed Siyaad Barreba lahaa 26-kii Juun.
Waan gartay.
Ciidamadii Soomaaliya ee dowladdii dhexe markaa dee ay samaysatay waxay ahaayeen saddex qaybood. Qayb waxa qaybta la yidhaahdaa waxay ahayd waa wax ka badan dee guutay iyo gaasba ka badan.
Waan gartay.
Waa qayb.
Waan gartay.
Qaybta markaa waxay yidhaaheen waxaa lagu ajsibagareeyey taariikhda eeg meesha laga khaldan kuu sheegayaa. 26 qaybta oo Hargeysa fadhigeedu ahayd waxaa la odhan jiray qaybtii 26aad bay ahayd. 26-kii Juun bay ku ayay ku fadhiday, maogta. Waana qaybtii ugu badnayd ee dhibaatooyinka geysatay bay ahayd.
Waan gartay.
Qaybna waxaa la odhan jiray 60aad. Waa markii aynu isu taggii, ma garanaysaa, labada dhinac.
Waan gartay.
60aad baa ayaa lagu macneeyey oo lagu fadhiisiyey.
Waan gartay.
Qaybna waxaa la odhan jiray 21aad, oo qaybta 60aad hortaan kugu noqday waxay ahayd fadhigeedu Baydhaba.
Waan gartay.
Qaybta 21aad fadhigeeda ama xarunteedu wuxuu ahaa meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb. Waxaa lagu fadhiisiyey 21-kii Oktoobar. Muddo kadib waxaa jirtay mid iyo aan hana qaadinoo fadhigeedu ahaa qayb kaloo la abaabulayoo laga sameeyey Garoowe, 54aad baa la odhan jiray. Markaa 54aad waxay ahayd ururkii la odhan jiray Leego ama SYL, xilligii ay sameeyeen iyaguna ay urur ahaan sameeyeenoo dowlad hoosaad bay lahaayeen, moogta.
Waan gartay.
Oo 54aad ayaa markii dambe la yidhi walow aanay hana qaadinoo meeli joogta anigu aanan arag gabdhe. Marka dadku dee taariikhdaas waa mid lagu soo dhex diray baydo 21aad waa markii kacaanku afgembiga sameeyey dee. Laakiin labada kale waxay ku yimaadeen doonis dadweyne ayay ku yimaadeen, soo ma ogid?
Waa gartay.
Marka waxaa la yidhi wax cusub oo dadka aynu isugu keenno aynu samayno. Waxaa la sameeyey 27-kii May 1988-kii, waxay ahayd maalintii ay ciidamadii SNM qabsadeen magaalada Burco.
Waa gartay.
Halkaasaa laga soo qaata.
Waa gartay.
Taariikhaha hore way waasheen, anigu indhaha sidaan u arko, ama waxay noqdeen way waasheen ama way milmeen.
Waa gartay.
Saas awgeed baa looga baydha.
Yahay Caliow, dadka qaar baa ku dooda weliba koonfurta, qolada aynu la midownay, waxay inta badan ku doodaan waxaa noo yimi dad de maaragtay, laakiinse dowlad nagu soo biirtay, dad Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed oo cidla iska joogaa noo yimi oo saas noogu soo biiray, laakiin ma jirto dowlad calan lahayd oo nagu soo biirtay. Doodaas bal ka warran.
Dowladaasu waxba dee kama jiraan oo waxa weeye halkii ugu horreeyey calanka madax bannaan laga taagay Hargeysay ahayd. Horta aan kuu sheegaya.
Waan gartay.
Macnaha aad weydiinaysaa waxaan malaynaya waa calankii inuu yahay. Calankaa xilligaa dadka Soomaaliyeed waxay ka midaysnaayeen fekerka ama diidmada ay reer Yurub ay ku saarayaan ama ay ku diidan yihiin xukunkooda. Ta kale, ururkan la odhan jiray SYL baa lahaa calanka, soo maaha?
Calanka buluuga.
Calanka buluugga. 10 sannadood, muddo 10 sannadooda ayay dowlad maamul hoosaan oo iyagu dowlad sii dhisan ahaayeen oo aanay ahayn dee may madax banaanayn, laakiin maamul hoosaad bay lahaayeen. Meesha la yidhahda Hargeysana fadhi bay u ahayd. Marka waxaa la yidhi maadaama aynu dad Soomaaliyeed lahay oo wax wada doonaya, inaynan calan kala lahaa, inaanan calan kala lahayn ayaa la tusayey moogta. Marka dambena waa ta keentay in laysku biiro. De jacayl baa markaa jiray, laakiin dowlad innaga ahayn iyagu may ahayn. Waayo Talyaanigu dawaariga kule wuu ka baxay uune, mu odhan anigu xorriyad baan idin siiye, wuu iskaga baxay uun.
Laakiin inagu xorriyad shaambadaysan oo saxeexan oo
Saxeexan oo soconaysa baynu lahayn, haa.
Oo la lagaga dhawaaqay baynu lahayn.
Nacam.
Waa gartay. Waayahay, aynu ka gudubno lix iyo taariikhda cajiibka ah. Waxaan ku weydiinayaa, Cabdiqaadir Cukaasha hadlay, bal hadalkiisa inaad dhegeysatay iyo wixii kaaga baxay.
Ninkaas wuu garnaqsada.
Waan gartay.
Anigu dee sidaan arkayey dee tolkii iyo almaadeeradii buu la garnaqsada.
Waan gartay. Waan gartay.
Wuxuu yidhi, war waxaa leedihiin nimayow, Samaalada xaggee laga marayaa? Samaale xaggee laga marayaa buu yidhi, yaa meel walba la taagantihi. Dee Samaale waxaa laga marayaa buu yidhi halkii aa marisay Jamaal.
Xilligii?
Xilligii dee doorashadii madaxweyne Muuse Biixi ku soo baxay.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi dee haddii
Xisbigii UCID uga helisan miyaa Faysal Cali Waraabe?
Haa.
Waan gartay.
Dee waa kii Muuse yidhi dee geela isugu kaayo jira.
Waan gartay.
Dee wuxuu yidhi maalintaba Muuse waa kii ilaha geela isugu kaayo jire. Jamaal iyadoo laga adkaaday oo lasoo silciyey oo la baabi'iyey oo lacagtii ka baxday oo Caliguray ninka la yidhaahdaa uu bari iyo galbeed dhinacuu doone u jeediyey. Haddana markii u dambeysay Jamaal kama tegin toliimadii, wuxuu yidhi geelaa isugu kaayo jira buu yidhi.
Waan gartay.
Ninka Muuse Bixi la yidhaahdo geelaa isugu kaayo jira dowladdii.
Waan gartay.
Markaa wuxuu yidhi dee ilmadaryaal, manadii aanu dhigannay ee aanu idinka mudnayna mariya. Maanta Sacad Muuse ma joogto, waa Ciise Muuse buu yidhi. Yaa annagaa dee maanta wax doonayna. Markaa ninkaasu horta nin gardaqsadee baan dee anigu u arkaa. Inuu wax dhimayna uma arko, dee inuu caytamayna uma arko, inuu xumaan sameeyena uma arko, laakiin waxaan u arkaa inuu garnaqsaday.
Oo dood macquula la yimid.
Dood macquula la yimi, sidii dee ay caadadu ahaan jirtay iyo dhaqanku ahaan jiray.
Su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, isla xisbiga Kulmiyena ku jirnaa ee saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa maanta la arkayay iyagoo oo xisbiga Waddani ku biiray.
War halka waxaan horta aad ka sheekaysa halkii jooga?
Dee warbaahintay taallaa iyo social mediaha.
Dee yaa ku biiray ee aad sheegaysaa? Ma labada nin ee Arabe halkaa maray baad aad ka
Labada nin so laba nin oo mas-uuliyiin ah oo xisbiga.
Horta makaambeyn baa lagu jiraa haddeer, makaambeyn baa lagu jiraa.
Adiga imika maxaa kaa xanaajiyey?
Waxaa iga xanaajiyey habeen kasta sheekadu si caadi u tahay baad dabada qabanaysaa oo aad xag kale uga
Dee waa wararka waaweyn ee jira ka mid ah.
Horta qaar ka muhiimsan weydiiyaan Kulmiya laga baxay, ha odhanaya Kulmiya oo kale dhex jooga saacad walba.
Marka Taa xasaasiyad baad Kulmiyaa laga baxay, waad ku xanuunsan.
Waxaan jirin baad samaynaysaa dee.
Dee anu ma samaynayo.
Maxaa haddaa yaa keenay?
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyagoo garbaha taagan oo le Kulmiyaanu ka soo baxnay, Wadanina waa ku soo biirnay, ayay warbaahinta yaalliin.
Marka berigaa sanamtii baa
Oo wasiirka shaqada iyo arrimaha qoyskuna
Berigaa sanamtii waxay odhan jireen Radio Halgan waxaa lagu soo biiray ciidamo ka soo goostay dowladdii Soomaaliyeed, qaybta 26aad, qaybta 21aad, qaybta caynka. Weli adigu wixii baa kugu qafilan ila xilligaa maa jirine. Waxaad ka tahay dadka qaar baa u samaysan hadiyo gooraale maarata xaalad abuur iyo dhibaato iyo wareer iyo inuu waxaan jirin sheego. Marka waxaa weeye adeer Allaale wax meesha ka jira oo aad noo sheegtay ma jiro.
ay carartaa.
Caawa wixii ka dambeeyana war shiilan dee noola kaalay. Ugu dambeyn waxaan halkan uga baaqayaa qoladan qurba ee maalin walba le inaan wanaagsan baanu kuu soo diraynaa. War adeer, ciyaalkana way dhibeen, ii soo diray inaan wanaagsan oo aad mushaharkiisa dee bixisaan.
Oo Kulmiyaa.
Oo wuxuu doonaha ahaadee.
Ama Habara Wala ama Kulmiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.